Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo madasha maalgashiga dhallinyarada Soomaaliyeed. Run ahaantii waa inoo taariikh dhammaanteen inaan weyneyno, innagoo ay nagu go'an tahay inaan sii wadno halgankii aynu dadkeenna uga xoreyn lahayn faqriga, shaqola'aanta iyo sinaan la'aanta. 75% dadkeennu waxa ay ka yar yihiin da'da 35-ta sano, waxayna u baahan yihiin siyaasado firfircoon iyo barnaamijyo si ay uga qayb qaataan dibudhiska qaranka iyo wax soo saarka, kuwaasoo ka badbaadinaya ku dhicidda falalka guracan. Dhallinyaradeennu waa mustaqbalka dalka. Sidaa darteed maalgelinta noocan oo hay'adda USAID ay u samaysay waxay dhiirigelin doontaa korna u qaadi doontaa dhallinyaro badan inay si firfircoon uga shaqeeyaan ganacsiga beeraha. Dalkeenna caqabado dhowr ah ayaa gacan ka geystay isku beddelka himilooyinka dhallinyarada miyiga iyo dhanka beeraha iyo shaqooyinka aan beeraha ahayn. Caqabadahaas qaarkood waa run oo waa ay jiraan caqabado sida helidda dhulka, dhaqaalaha iyo tababarada, kuwaas oo ka hor joogsada dhallinyarada in ay yeeshaan xirfadaha beeraha oo ay ka faa'iidaystaan. Waxyaabaha ay dhallinyarada ka aaminsan yihiin beeraha waxaa saameeya aragtida iyo fikradaha dadka waaweyn sida waalidiinta, ehelka iyo xubnaha bulshada. Caqabadaha sida helitaanka dhulka, cadaadiska bulshada iyo helitaanka maalgelin iyo tababar la'aan ayaa caqabad weyn ku ah dhallinyaro badan, taasoo u horseeda inay joojiyaan ganacsiga. Nasiib wanaagse, wasaaraddu waxay meel marisay siyaasadda shaqada qaranka ee ujeeddadu ay tahay in la xoojiyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, islamarkaana la hormariyo shirkadaha yaryar, kuwa yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Siyaasadda waxay sidoo kale taageertaa qaybaha dhaqaalaha waxay soo saarka leh ee shaqo abuurka. Waxay intaas sii dheer xoojinta maamulka suuqa shaqada. Wasaaradda waxay ku mashquulsan tahay sidii dalkan loogu hirgelin lahaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbal wanaagsan ay helaan. Maadaama ay Soomaaliya ka soo baxayso 20 sano oo colaad ka badan iyo shaqo la'aan baaxsan oo dalka ka jirta, si arrintan wax looga qabto, wasaaraddu waxay fulisay barnaamijka shaqo abuurka dhallinyarada ee YES Program, kaas oo socday sannadihii 2015-kii soona gabagaboobay sanadkan 2019-kii, 2019-kii bishii December. Barnaamijka YES Program waxaa ka faa'iidaystay dhallinyaro aad u fara badan oo gaaraysa ilaa iyo 20,000 oo dhallinyaro ah. Hadda wasaaraddu waxa ay ku mashquulsan tahay sidii barnaamijkii bedeli lahaa YES Program oo ahaa in la baahiyo oo dalka dhammaan la gaarsiiyo, annaga oo xoog saarayna waxyaabaha dalka wax soo saarka u leh sida beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha. Dalna ma hormari karo haddii dhallinyaradiisu ay aaminsan yihiin in mustaqbalkoodu uu ku xidhan yahay keliya inay ka haajiraan iyaga oo raadinaya nolol fiican. Si taa looga hortago, sidii shalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre uu madashan furitaankeedii ka yidhi, dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in dalkan dhallinyaradiisa la maalgashto loona maro si kasta oo lagu hirgelinayo hay'adaha sida gaarka loo leeyahay sida bangiyada inay qayb weyn ka qaataan maalgashiga dhallinyarada Soomaaliyeed. Sababtu waxay tahay human capitalka oo ah in dhallinyarada la maalgashto waa waxa ugu weyn oo uu dalku horumaro. Shakhsi ahaan waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo Geel iyo dhammaan howlwadeennada ku leh hubinta iyo dhiirigelinta barnaamijkan oo ay sida diiran uga soo qayb loo soo diyaariyey. Waxaa dowladda ka go'an inay fududeyso. Hadaayato markii aan doodda dhegaysanayey, waxaan aad ugu faraxsanahay in dhallinyaro sida agaasimaha qorsheynta iyo planning-ka, qorsheynta iyo wasaaradda kalluumaysiga inuu fahan dheera uu ka leeyahay in dowladdu ay fududeyso waxyaabaha regulationka ah oo ay yareyso red tape wax la yidhaahdo, si maalgashi dalkan u yimaado. Haddaanan maalgashi la helin, shaqo lama abuuri karo. Haddaanan xirfad la helinna, shaqo lama abuuri karo. Haddii aad tahay nin ganacsada ah oo adduunka jooga, marka aad doonaysid inaad Soomaaliya imaatid, waxaad weydiinaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah, ma leeyihiin xirfadda aad u baahan tahay inay ay ku shaqeeyaan?
Sida taas loo helo oo marka qofka uu maalgashanaya, wuxuu fiirinayaa dalkaasi ma ka jiraa shuruuc haddii ay maalgashigaygu iga qaldamo in maxkamad aan tegi karo oo waxaygii aan xaq ku helaayo oo aan laga boobaynin. Wuxuu kaloo isweydiiyaa waxay tahay suuqaa suuq ma leeyahay? Waa ku faraxsanahay madaxa Geel Project markuu ku celcelinayay, anna mar walba meel walba waa ka sheegaa, dalkeenna annagoo oo dhan ma noqon karno siyaasiyiin, annagoo dhan ma noqon karno waxa la yidhaahdo mataqaanaa inaan ka shaqayno keliya hal sector. Waxaa loo baahan yahay inaan dalkeenna dhammaan waxyaabaha baaxadda leh oo dhallinyarada u furan, oo ah barwaaqada dalkeenna taalla, oo ah inaan saddex webi leenahay, in dalkan uu nasiib u leeyahay in khayraad fara badan uu dalka ku jiro. Haddii aad heesaha iyo aad dhegaysatid barnaamijkan sida fiican loogu soo diyaariyey, macnaheedana ka turjumaya, ay tahay in dhallinyaradu aaminaan iskuna kalsoonaadaan si ay dalkooda u horumariyaan. Annaga dowlad ahaan waxaa naga go'an inaan dhallinyarada sida shalay waxaa kaloo ay soo gaartay in sida ra-iisul wasaaruhu halkan ka sheegay in dalka oo dhan barnaamijkan magaalooyin ayaa la tiriyey. Waxa ayna soo wacay magaalooyin kale oo Soomaaliyeed oo na weydiiyey annagu maxaana looga tegey. Waxaan ku idhi barnaamijkan waa bilow, waa bilow, wuxuuna gaari doonaa dalka oo dhan. Hadda siday tahay taa magaalada dhan waa ay ku jireen, xataa ay Somaliland ay ka mid tahay. Annaga sidaas ayaa waxay nooga go'an tahay xukuumadda uu wasaaraha nagu hogaaminayo, annagoo ku shaqaynayna aragtida visionka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in dalkan dhallinyaradiisu ay tahay midda keliya ee looga bixi karo faqriga, midda keliya ay tahay inay tahay midda keliya ee dalkan ay ku horumari karaan, xitaa iyagoo aamina in dalkooda wax ka qabsadaan. Adduunyadu waxay noo qaban kartaa wax yar weeye in mataqaanaa, laakiin haddaad adigu is aaminin oo adigaa isku kalsoonaanin, weligaa meel ma gaaraysid. Qofka haddii uu isaga isku kalsoonaado, uu dalkiisa aamino, Ilaahayna aamino, wax badan ayaa u hagaaga. Waxaa kale oo jira dhallinyaro aan idiin sheegaya waxay tahay in mustaqbalkiina dad badan oo siyaasiyiin ah oo anigu aan ka mid ahay inay mar walba intay hor istaagaan ay yidhaahdaan mustaqbalka waxaa iskale dhallinyarada. Anigu waxaan dhihi lahaa maanta ayaa hoggaanka leedihiin, yaanan beenna lii sheegin oo la dhihin beri ayaa iska leedihiin, maanta maanta weeye. Si taas markay idiin dhaqato, waxaa loo baahan yahay dalkiinna inaad la socotaan oo aad mar walba xaaladiisa ka warqabtaan, dadka mustaqbalkiina ku cayaarayaan inaad ka hortagtaan oo aad ogaataan waxa la yidhaha lahaanshaha, ownershipku waa cajaa'ib. Dalka inaad leedahay markaad aamintid ayaa wax qabsan kartaa. Haddaadan lahaansho aad aaminsanayn oo dalka inaad leedahay oo aan dalka dhammaanteen aan kulli ka fakarna keliya sidaan uga haajiri lahayn, waxa weeye mustaqbal adag ayaan ku dambeynaynaa. Adduunka hadda waxaa ka socda integration. Hadda maalin dhoweed waxaan ka imid magaalada Nairobi, halkaas oo 12 dal oo ay ka mid yihiin waddamada East Africa and Africa wasiiradooda Labourka ay ku shireen inuu ka hadlayna sidee ugu fiican ayaa dalka East Africa ku nool ay si humane oo macnaha bini'aadanimo leh laisugu socon karaa oo shaqada loo fududeyn karaa. Anigu Soomaalida mar qaarkood waxaan idhaahdaa annagoo weliba ku nool Soomaalida ogtahay, annaga Soomaali badan oo dad badan ayaa naga degan Etoobiya, Soomaali fara badanna waxay naga degan tahay Etoobiya. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye dad aad u ballaaran weeye. Waa inaan horta isku kalsoonnaa oo haddii dad noo yimaado waddankeena ka ganacsadaan inaan ka cabsanno maa. Hadday ku gasho cabsi, waxa weeye ma horumaraysid. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliya inaad isku kalsoonaataan. Kalsooni markaad isku kalsoonaatay aad dadaashid ayaa adduunka la jaanqaadi kartaa. Hadday cabsi ku gasho iyo inaad tartan ka baqdid, meel ma gaaraysid. Laba dal ayaa nagu xeersan oo suuq ballaaran leh. Waddan 110 milyan ayuu ku socdaa, waddanna 50 milyan buu ku socdaa, 47 milyan buu ku socdaa. Waa waddamada Etoobiya, Kenya. Ilaahay baa nagu abuuray oo nooga dhigay daris. Wax badan ayaan kala faa'iidaysan karnaa. Laakiin dhallinyarada waxaa looga baahan yahay waxay tahay the only ticketka ama horumarka adduunka ku gaarayna waxaa weeye waxbarasho iyo adoo dalkaaga aamina oo aan ka baxno dalkeenna. Hadda maalin dhaweedu jaamacadaha dalkan ka jira kulley hadda wasaaradda waxbarashada ayaa hagaajin doonta. Waddanka wax isbeddel badan ayaa socda, laakiin in la adkeeyo oo kor loo qaado manhajka aqoonta oo hadhow qofka markii uu shahaado ama macno ka qaato inay macno samayso qofkaas waxa uu soo bartay uu ku shaqaysan karo. Taas ayaan ka shaqaynaa annaga wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Wax barnaamijka waxaana hoos yimaada TVET la yidhaahdo, oo ah Technical Vocational Industrial Training, oo ah manhajka wixii ka hooseeya hal sano wasaaradda ayaa mas-uulka ah. Dalkan haddaana xoog la saarin skills development halkaa ku qornaa oo aan kor loo qaadin xirfadda dhallinyarada Soomaaliyeed loo qaadin, maalgashi suu ku imaadaana waa adag tahay. Haddaan maalgashi la helinna shaqo lama abuuri karo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka runtii oo mar walbana garab istaagtay. Haddaad shalay dhegaysateen, waxaa weye waxaad dareemaysaa xiriirka isku dhowaanshaha leh labada dal uu yeelanayo. Waxaana ku faraxsanahay inaan xiriirkaas aan ka shaqeyno lana sii adkeeyo. Waxaan kaloo ka codsan lahaa, sida hadda kolley aan codsigan ugu gudbin doono dowlad ahaan, mashruucan kolley bilaaw weeye, laakiin dowladda Maraykanku lacago fara badan ayay dalkan ku bixisaa. Waxaan jeclaan lahaa lacagahaas faraha badan in loo soo leexiyo xagga developmentiga, horumarka loo soo leexiyo, si mataqaana dhallinyaradii mustaqbal loogu sameeyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan dadkii isku soo dabariday. Waxaa uu socday 2 maalmood. Sharaf ayay ii tahay in lagu xushmeeyey inaan barnaamijkan idiin soo xiro. Marka waxaan leeyahay, anoo ku hadlaaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, salaan idinkaga wada ra-iisul wasaare shalay idiin furaayey, inaa idhaahdo barnaamijku waa noo xiran yahay. Waa mahadsantiin.